Waa hotel aad iyo aad u qurux badan. Dadka imaadana waa dad aad u ladan, wadadii Ilaahay wax siiyey, waxa kashiina culeey.
Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, waa layhiyatimay axadii sidaan.
Assalaamu calaykum. Waa muuqaal cusub iyo sidoo kale maalin cusub. Waxaanad ku soo dhawaataan kanaalkeena Mubaarak Carab. Damal Hotel ayaynu joognaa oo runtii halkaasaan muuqaalo idinka soo gudbin doono hadduu Rabbi idmo. Runtii Damal Hotel waxay ka mid tahay huteelada ugu fiicfiican uguna magaca roon ee ku yaala caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland. Muuqaalo qurux badan bay idinka soo dayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Haddii muuqaalka idin soo gaadho, like saara oo fogeeya. Iminkana waxaynu sameynaynaa muuqaalo qurux badan baa halkaa idinka soo dayn doona hadduu Rabbi idmo. Let's go.
Oh, I'm gonna use every heartbeat. Oh, today, not tomorrow. Oh, I'm diving in so deep. Oh, far from shallows. Baby, I'm all about headlights, blinded by headlights, running in, running in headlights. Light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, blinded by headlights, running in, running in headlights. Light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights.
Ku soo dhowaada Damal Hotel.
Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Oh, I got a taste of the good life. Oh.
Iminka waxaan ku sugannahay oon joognaa Damal Hotel. Runtii haddaan faalo ka dhiibto oo runtii comment ka dhiibto, waa muuqiisu aad buu u fiican yahay. Waa hotel aad iyo aad u qurux badan. Dadka imaadana waa dad aad u ladan, wadadii Ilaahay wax siiyey, waxa kashiina culeey oo runtii waxa weeye jawiga lagu qaato. Dhalinyaradu way imaadaan, sawiro iyo runtii muuqaalo qurux badan bay halkaas kaga duubaan. Runtiina yani marka hoteelka laga hadlayo dhisaankiisa, yacni aad baa loo maalgeliyey. Shirkadda Dahabshiil baa maalgelisay oo runtii waxa weeyaan u tafaxaydatay in hoteelkanu noqdo hotel markaas shaqeeya oo runtii ka howlgala magaalada Hargeysa. Runtii aad buu qurux badan yahay. Anigu waxaan leeyahay oo aan siinayaa 10 10 baan siinaya. Runtii waxa weeyaan markaan saa u dhex imi oo gudihiisa galay, aad buu runtii u cajibiyey.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa.
Weli waxaan ku sugannahay hoteelkii. Dee intiiba waan wareegayno, dee muuqaalaanu idiin duubaynay oo idinka waxaweyaan suhayn, dee waxa weeyaan ha daawadaan oo ha ku ildadoogsadaan oo dee waxa weeyaan ha dareemaan baa is maogtay in iyagu laftigooda ay kula joogaan. Marka dee way idinla shaqaynayaan maogti. Iminka waanu fadhiisanay, shaax baanu dalbanay, waanu cabbaynaa, xoogay sheekooyin waanu ku dhufananaa. Iminka waxay la jooga saaxiibkay Aadan oo bal isagana laftigiisa inuu comment ka bixiyo oo faalo ka bixiyo hoteelka Damal, maadaama wada nimi, inuu waxa weeyaan uu tilmaamo, wax ka tilmaamo oo markaas waxa weeyaan uu faalo ka dhiibto, comment ka dhiibto. Dee jawigaa macaana kolley aanu qaadanayno, kolley isagu waxba ka sheegi maayo oo nogahay, bal isagana waan ku tuurayaa.
Maarigow, wallaahi horta niyo meesha joogna waa meel aad u qurux badan weeye. Waxaa la dhahdaa hotelka Damal, waxaa iskale mulkiilaha Dahabshiil. Markaa waa Hotel dee jawi ahaan iyo maaragtay jawi ahaan aada u qurux badan oo jawi lagu qaadan karayo, laguna nafisi karo. Sidoo kale qof iyo labada qof ee lamaanaha ay iman karaan, ay ku wada sheekeysan karaan, waqti ku wada qaadan karayaan. Sidoo kale waa meel maaragtay servicekeedu oo aada u fiican yahay run ahaantii. Asxaabta kugu xidhanna waxaan leeyahay Mubaarak Carab inay subscribe iyo share iyo like ay sameeyaan oo meel fog ay ka tuuraan, si ay magaranaysaa ay jawigan aan joogno ay maaragtay nala galaan oo ay nala daawadaan oo nala damaashaadaan. Sidoo kale fideobo kale oo aada u qurux badanna way soo socdaan haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay asxaabta ku xidhan Mubaarak Carab, ku xidhnaada, siina share gareeya, subscribe-ka iyo followda iyo share-taba waa xaggiina. Wixii tala ah iyo wixii kale ma garanaysaaye oo dee mawduucya oo cusub waa xaggiina inaad commentiga aad ku soo qortaan.
Iminka annagaa fadhinaa, jawiga qaadanayna. Waxa weeyaan iminka dee intii oo dhanba waxbayn dee idiin soo duubayna moogti. Iminka waxaanu ku sugannahay oo weli aan joognaa Damal Hotel. Waxaanan islahaa sheekood kusoo gebagabaysid oo asxaabtana uga sheekeynay, idinkana idinka sheekeynayo. Waxa dhacday anigoo Burco jooga, waa kan daada Burcuun iga reebi waaye, ayaa shaqaan u baxaa oo shaqaa la i diray. Waxaan tegay markaa tuulo markaa hoos timaado Burco oo Duruqsi la idhaahdo. Waxa dhacday markaa iyadoo xilli Rabadaana ay tahay, Rabadaan baa lagu jira oo markaas la sooman yahay oo waqtigu iska adag yahay, inkastoo ay iska barwaaqo ahayd oo markaa roob da'ay, ayaan baxay waqtigaas. Gaadhaan raacay oo markaas Gaashaamo ku socday, inkastoo ay Duruqsi sii marayso uu markaa ujeedkaygu ahaa inuu Duruqsi kaga dego markuu Duruqsi marayo, isaguna dee socodkiisa iska sii wato ayuu hadafkaygu ahaa. Sidii baan ku raacay. Aduu laba ninoo reer Gaashaamooda ay raacay oo iyaguna waxa weeyaan Gaashaamo ku socday. Safarkayagu halkaasu ka bilaabmay. Waqti duhura ayaanu baxay. Aduu waxaanu soconnaba waxaanu gaadhnay tuulo la yidhaahdo Ceeg. Reer Ceegna halkaasaan ka salaamaya. Ceeg baanu ku yar hakanay, ku afurnay. Markii dambena waxa weeyaan salaaddii maqribna aynu ku tukanay. Xoogay baanu iska yar nasanay. Markii dambena dee socodkeennii ayaanu iska sii wadanay. Gaadhigii marka ayaa ciladoobay oo markaa istaagay. Gaadhigii markaa waxay noqotay inaanu ka degno, anigiiyo labadii nina kale Gaashaamo ku socday. Waanu iska waxa weeyaan caweynay, maadaama iska xilli fiida ahayd, laakiin waxaa dheeraaday waqtigii gaadhiga waxa weeyaan hagaajiskiisuu socday ee la hagaajinayay. Adugu waxay qaadatay muddo 3 saaca in gaadhiga la hagaajiyo, oo markaa darawalkii iyo kirishbooygii, inankii kirishbooyga la socday, inay gaadhigii markaa hagaajiyaan. Annaga laftarkeega waxay nooga baahdaanna waanu ku caawinayna, balse shaqadii ugu badnayd iyagaa qabinaya oo waxa weeyaan gaadhiga hagaajinaya, maadaama dee gaadhigii iyo technicalkii, farsamadii iyo makaanigii ay hayeen. Faliila alxamdu, gaadhigii waa hagaagay. Waayo meel de waxaanu taagannahay, maadaama tuuladii ka soo baxnay, tuuladii kalena aanan gaadhin, meel labadii tuulo u dhaxaysa. Waxaanu dhaqaajinay 9-kii, weliba 10, 11-ka fleet, 11-kii, waayo 9-kii iyo 8-dii ayuu gaadhigu istaagay. 11-kii waan dhaqaajinay. Duruqsi waxaanu ku soo beeganay xilli habeena oo habeen bara oo 1-da habeenimaa oo kale. Annaga xaggayga waqooyi waa 1-da habeenimo. Markaa reer Duruqsi waxa weeyaan wayba hurdaanbo, waxa weeyaan magaaladiiba hadday noqoto makhaayadihii, haddii ay noqoto waxa weeyaan meheradihii, way xidhan yihiin. Qoladii iyagu laftigooda Gaashaamo ku socdayna Duruqsi way ku yar hakadeen, inkastoo dee iyagu ay sii tegeen, laakiin iyagu laftigooda way ku yar hakadeen. Laakiin anugu halkaasaan nimankii Gaashaamo ku socday aan kaga haray. Halkaas iyada ayaa sababta sheekadeedu ku soo qabtay halkaasay ku jirtaa. Meherad baa markaa ka dhex furan Duruqsi oo ka dhex iftiimaysa, waana xilli habeenimo, sidaa hore idinku sheegay, waa 1-da habeenimo. Dukaankii baan ku beedhay. Waxaa markaa aan iibsaday Waa xoogay markaa cuntaan islahaa aad ku suxuuratid oo keeg iyo buskul iyo waxyaalo noocaasa baan islahaa aad ku suxuuratid hadhow markay dee ay suxuurta gaadho, waqtiga suxuurta. Waan ka soo iibsaday dukaanka, waan ka soo baxay. Waxaan markaa dhex fadhiistay magaalada iyo dama oo baan ku uri bilaaleydha, meheraday xidhan yihiin, maqaayaday xidhan yihiin, cidi jooga, cidi waxa weeyaan aanay ka dhex hadlaynin, waxa weeyaan cidi ka dhex ciyeynin ayaa markaa magaaladii dhex fadhiistay anigoo alaabadeedii wata, suxuurtiina soo iibsaday ayaa markaa dhex fadhiistay. Moobilkaygii oo markaas aan sitay waxaa ku jiray 1% oo dabku waa ka dhacsanaa. 1% dood garanaysa wixii ka dambeeya de moobilku waa damaya. Ayaa waxay soo wacay inaan markaa saaxiib ahay oo sidoo kale isku jaamacad ahayn oo reer Burco oo markaa Maraykanka aaday ayaa ila soo hadlay oo xagga Messengerka Facebook igala soo hadlay. Weliba xagga callka caadiga, voice callkayga muu soo wicin. Wuxuu iga soo wacay, bal Ilaahay qudradiisa aaga, Ilaahay amarkii, video call buu iga soo wacay. Hadda waa ninkayga tuuladii oo baan ku idhi waxa weeyaan aan sanqar lahayn oo baan ku idhi dee tuuladiiyo madow oo baan ku idhi anigana aan dhex fadhiyo ayuu soo wacay. Weliba video call buu igu soo wacay, moobilkiina 1% buu marayaa. Waan ka qabtay marka, waxaan siri dee ayaanu arkin khalad iyo hadhow maxaad iga qaban weyey. Waan ka qabtay moobilkii. Marka moobilkii aan ka qabtay ayaa videogiisii waxaan arkay isagoo markaa gaari ku jira, weliba kursigii intuu yar dib u yar celiyey, sidaa u yar magraas jiifa. Waa naxay markaa, waxaa idhi waa ninkan hawlihiisuba isku daba dhaceen. Anna markay maba arko, waa ninkan dee ilaa meel tuulaa jooga oo dee baan ku weliba waqti dee dambe soo galay. Waxay noqotay siduu ii arko inaan markaa moobil yaroo dankaada loo nicilaa tan jab kala soo baxo aan isku iftiimiyo si aanu dee ii arki waayey, oo markaa leeyahay waar saaxiib ii waran, oo markaa isku iifinaya tooshka moog, waar saaxiib maxaad haysaa? Isaguna saa eegayo le waar waa nooc mada xaggeed ku jirtaa? Yaa waxay brother dee waxa meesha madow aad ku jirto. Isagoo wuxuu moodaya inaan qol madow aan isku xidhay oo aan ku jiro kasoo dhex hadlayo. Ninkani maba ogaba howl inaan u soo baxay anigoo sooman, gebiga iska kadeeday. Markii dambena gaarigii xumaaday oo waxa weeyaan markii dambena tuuladii xilli dambe soo galay oo haddana meeshii oo madow aan dhex fadhiyo, imaba ogaba ninkaygaas. Waar saaxib maxaa dhacoon baa leeyahay, moobilkuun baa saa leeyahay. Waar saaxib dee waxaan jooga waar meel tuulaa baan soo gaadho, waxa weeyaan aan imika waqti dambe aan soo galay. Aduu waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi bal raggii iga waran, nimankii dee Afrika u kaga tegey moogta ile isagu dee Maraykan buu jooga. Waa nimankii hebel saas weeye, hebelna saasuu howlahaasu ku jiraa, mida halkaasuu jooga, mid tuulo heblaayuu joogaa. De maxaad naga doonaysaa? Adigaaba Maraykan tegey, maxaad nimankan ka doonaysa? Iyagaa iskoodu xamaalanayo Afrika iska joogee. Wallaahi saaxib waa maya saaxib, isaguna uu iska ka maslaxa waa noo Afrikadii waan ka rayso xafiiska yidhi moogta. Horta dadka qurbaha taga, ama Maraykan ha noqdo ama Yurub ha noqdaan, waa laba group. Group koowaad waxa weeye waa group dhowaan ka tegey waddanka ama Afrika ka tegey. Dadkay soo wacayaan waxay odhanayaan waar meesha Afrikada ahayd ee holaca ahayd ee gubanaysa iga waran, ayuu ka odhanaya moogta. Adigaa bay ku niyo jebinaya, inkastoo dadku ay kala duwan yihiin. Qaarna dee odhanaya waar waa ninkii, qaarna dee iska niyo jabay odhanayaan waa nin maxaa halkan igu eekeysiiyey, khayrkeedoo ka baxaa meesha. Groupka labaadna waxa weeyaan waa group wakti hore tegey oo qurbaha wakti badan ku maqnaa, oo xitaa haddii aad la hasho tiraahdo waar waddanka dee saa lagu imanayaa meeshaad joogto, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqotee, weer iska joog buu ka odhanaya, annagaaba halkan ka soo daalnee doonaynaba inaan waddanka nimaadnee. Inkastoo dee qolada laftigooda laxanto la idhahdo waar gooray soo tabaceen, soo shaqaysteen, lacag badanna ay soo qaateen, ayay dadka odhanayaan waxa weeyaan ha imanina. Inkastoo iyagu de waxa weeyaan depressionkii badnaa ee cadaadiskii badnaa ee lagu hayay iyo cunsuriyadii badnaa ee lagu hayay waxyaalahaas inta badan ka cabanaya, laakiin fursadihii iyo waxa weeyaan inay shaqeeyaan waxyaalahaas oo dhan iyo fursadahaas oo dhan way heleen. Laakiin diintii, xaggii diinta, waxyaalahaas oo dhan bay iyagu eegayaan moogta. Laakiin yaa ka dhegeysanaya? Cid ka dhegeysanaysa male yaa weliba dadka bididoodu kama dhegeysanayaan. Marka sidii aan ula hadlayey moobilkii 1%-ga marayay u baktiyey, oo de waxay noqotay dee ilaan waa ka baktiyeen haddaana iska kaco moogtay loodhan magaaladii dhex fadhiisto madoobey. Markii dambena masaajid markaas xidhanoo aanay cidi ku jirin aan iska galo oo qori dee tuulooyinka iska garaysa dee waxba lama qufule, qori yar unbaa laga geliyaa u dhaxdo. Waan iska galo oo iska seexday intii yareeda suxuurta ka hadsaneed unbaa sugay. Marka sheekada waxaan uga waday Ilaahay qudraddiisa siduu iskugu baagbaagay.
Ninkaygii waxa weeyaan howlahaasoo dhan soo maray, gaarigii markii hore ka xumaaday, tuuladii xilli dambe soo galay, iyo ninkan America joogay waxa weeyaan shaqadiisii howlihiisii oo dhow isku daba dhacsan yihiin oo gaari ku jira oo baanku iri dee Afrikadii malaa is yidhi bal qoladii joogtay ka warayso. Markaa dee waxa weeye bal qolada qurbaha joogtaa nala saayiraan, dee qolada Afrika markay wacan yaanay ku diga, weliba qolada shalay tegay baa sheegaya. Intaasuna waa kaftan. Muuqaalkana intaasa kusoo gunaanadaya. Haddii muuqaalka ku cajabiyo, like saara. War muuqaalka fogeeya baa yidhi, fogeeya baalkuu dhasaystay, dhaska ka tuma. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.